Asalaamu calaykum. Hadda sawiraa soo geliya ka hadlaya mawduuc la dhahaya let them theory. Aragtida ah daaya, iska daaya. In psychology, let them theory waxaa isticmaalaan dadka rabaan inay ay noqdaan dad degan, stresska ku yaryahay, fikirka ku yaryahay, rabo inay noolaadaan nolol caadi ah, aanan qof aynan ka dabaraaricin, qof aynan xukumin, qof aynan controlin, qof aynan dhibin, in ayaga la dhibin, inay ayaga wax dhibin. Let them theory haddaa baratid, noloshaada aa ku dabaqdid, deganaansho badan aa hele, deganaansho badan aa heleysa. Asoo English ah slides waa soo dhigay. Hadda waxaa uga hadli rabaa af Soomaali ahaan, maadaama dad badan ay igu xiran yihiin, Englishka aysan interest aysan siinin, because waxaa ahay qof aaminsan waxa interest siisid waa barataa. So ma dhihi kara aqoonin, because qofka hadduu go-aansado wax kastuu barani karaa. So iskaba dheh Englishka interest ma siiyaan, luqado kale ay ku hadlaan. Almuhim, let them theory, maskaxda inay ku degto ma rabtaa? Stresska inuu kaa yaraado ma rabtaa? Let them theory noloshaada uga dhig cinwaankeedaba. Haddii lagu dhaho qof hebelaa saan sameynaye, wallaahi ha okay, laga yaabaa inuu sidaas u arkaye. Qof dhan oo bani aadana judging ha ku sameynin. Maskaxdaada yar meesha wax yar meesha ay ka aragta leh, qofka bani aadanka ha ula kordhicin. Ha iska dhigin qof wax kasta yaqaano, wax kasta dhameeyey, wax kasta og, nolol kaala arag ku nool. Markii lagu dhaho heblaaye saanay saanay samaysay, ha dhihin "Allah, maxay u samaysay? An hadda ahaan lahaa ma sameyn lahayn." Ha dhihin. Waxaa dhahdaa "Okay, laga yaabaa heblaaye sidee waxaan u aragtay inay tahay si ayada ay u aragto, si ayada ay rabto." U ogolow dadka inay fikir iyo ra'yi kala lahaadaan. Haddii kale haddaa noqoni weyso oo judginga dadka badanaa sameeyaan oo dhahaan se u nooshahay ma aragta, se u noolyahay ma aragta, se u labisata ma aragta, se u labisata ma aragta, xaggaas u taagnaa waxaanuu qabanaya, maxaa iska dhigoosaa? Ma taqaannaa qof aadan ahayn iska dhigoosaa, maseera ku haayo, qofkaasaa xasidoosa, xaqad ah qalbigaada ku jiro. So dadka dadka farta ku fiiqo, dadka dadka farta ku fiiqo, dadkaas aa u baahan inay let them theory ee isticmaalaan. Iska dhaaf, iska daay, shaqadaada maaha, madax xanuunkaas ha gelin. Mawduuca kale oo ku xigo let them theory-ga wuxuu leeyahay point badan. Let them talk, ha ka hadlaan. Ma tahay qof markasta la maqashid heblaayo waxaana lagaa sheegaye, heblaayo waxaana lagu dhahaye, heblaayo xaggaasaa ka dhacdaa la dhahay, heblaayo saanisaanaata? Ilaahayo wax aadan ahayn xataa ha lagaa sheego. Ku dhaqan let them. Okay, fiirmaa ku jabta waa maya. Maanta haddii lagu dhaho ka waran heblaayo tinteeda baluug waay ama heblaayo baluug waay, waa qosle. Waxaa leedahay qof bani aadanoo baluuga ma jiro. Saas ha kuu noqoto dadka hadalkooda, as long aysan wax adiga aadan ahayn oo aa is og tahay adiga, khalaas, dhibaato ma leh. Heblaayo baluug waa lagu dhahaa, baluugaa ahay. Heblaayo jaalo waa jaalaa ah. Maxaa so waxaadan ahayn haddii lagugu tilmaamo ma tihid. Let them theory haddaa rabtid inaa isticmaashid oo aa u dhaaftid dadka waxay rabaan inay kaa sheegaan, dadkaas aa ogtahay inay wax kaa sheegayaan oo aa dhagahaada aa ku maqashay amase aada hubtid oo aad dareensantahay inaysan ku jecleen amase aysan ku rabin, ka dheeraaw. Sometimes waan dareemnaa dadka aanan rabin, sometimes waa ognahay dadka aanan anaga aa cirka geeno ayaga waxba noo sameynin. Sometimes waa aragnaa dadaan ka daba orodno ayaga careless naga ama iskeen weyneysiinaya ama iskeen dhigaya inaysan waqti bahaynin, ama aa og tahayna inuusan qofkaas ku jecleen, aa isleedahay laakiin iska wanaaji, iska wanaaji. Ka dheeraaw, ka dheeraaw haddaa rabtid inaa horumar gaartid. Ka dheeraaw haddaa rabtid inaa maskaxdaada degsatid. Ka dheeraaw haddaa rabtid inaa naftaada jeclaatid. Jaceylka nafsadeena aan jecelna waxaa ka mid ah inaan ka dheeraano wax kastoo na dhibaayo.
Wax kastoo ciriirina gelinaya, wax kastoo shakina gelinaya, wax kastoo qiimaheena hoos u dhigaya, wax kastoo na dareensiinaya inaan anaga ka qiimo hooseeno qofkaas kale. Bani aadanana oo wada simanahay. Hadduu qofku dareensiiyo waxba ma tihid, asxaan u sameey, ka durug uun, booskuu ku geeye tag oo ammaan ballaaran sii. Maxaa yeelay dheh, waxaa noloshaada u baahantahay saa maskax degan u heshid, saa aragtidan let them theoryga a u heshid, dad ku dhiirigelinayo, dad garabkaada taagan, dad wanaaga jecel, dad ku wanaaji xiriirka dadka wanaagsan. Ka agdhawaaw dadka nabadda rabo, ka agdhawaaw dadka leh dabeecadaha adiga aad jeceshahay, dabeecadaha adiga aad tahay, dabeecadaha adiga aad ka helaysid. Hadaa degan tahay, hadaa qof tahay iska qonyar socoda, haddaadan jecleen dadka badan, haddaadan jecleen. Mideeda kale, always waxaad ogaataa tira badnaansho maahan qualityga. Qualityga, Ilaahayow maad heshid hal qof oo wanaagsan a kaaga wanaagsan intii lagu dhihi lahaa saaxiibo badanaan leeyahay, dad badanaan ku dhex jira. Waxba kuma tarayaan. Maxay ku tarayaan intaasoo qofood haddaysan hoos ku dhigayaan, hadday niyadda kaa jibinayaan, hadday ku aflagaadeynayaan, hadday ku xamanayaan, hadday markaa dhabarka sii jeesatidba aa ogta in dhabarka lagaa tooganayo? No. Self love waxaa muhiim u ah inaad ku dhex jirtid bii'ad aa ku kobci kartid, bii'ad aa maskaxdaada ku kordhini kartid. Ma aha bii'ad iyo dad hoos ku gelinayo, ma aha bii'ad iyo dad shaki kugu abuurayo. Let them theory waxaa ka mid ah shakiga. Shakiga iska dhaaf. Wax kastoo aad isleedahay shakiyaa kaa galay, banaankaas ka mar. Haddaa rabtid maskax degan, maan degan, haddaa rabtid inaa empowering iyo self improvement aa sameysid, ka dheeraaw shakiga. Shakiga wax badanuu ka haleynaa, xiriirkaaduu ka haleynaa, xiriiryadaada ummadda dhanuu ka haleynaa, shaqadaaduu ka haleynaa, nafsadaada xataa xiriirka aala leedahay xataa shakiguu ka haleynaa. Oo maanta dhan waxaa noqonaysaa qof shaki badan, qof waswaas badan. Wax weyn maaha, shaki yaqiina ka fiican. So markaad aragtid inaad shaki iyo waswaas aa galowsid, ka dheeraa wax kastoo waswaas kuga gelinayo, ka dheeraa wax kastoo shaki ku gelinayo. Let them theoryga, aragtida iska daay, ka dheeraaw, ka fogow, ka gudub. Waxaa ka mid ah wax kastoo dantaada ku jirin iska daay. Dadkan dantaada ma ku jirtaa? Maya. Qofkan misfahmi weyseen, iska daay. Maku fahmi waaye, iska daay. Sometimes markaad tahay qof wanaagsan, waxaad jeceshahay maanta dhan inaa qof already ku fahmay laakiin rabo inuu qalad kuu fahmo, inaa maanta o dhan hor fariistid, aa dhahdid, "Please i fahansaa, maka wadi an xumaana, maka wadi samaana, ka wadaa kana, ka wadaa kaasa, ka wadaa." Qofkaana waa qof already ku yaqaano, ku og wanaagaaga, samaantaada, qofkaa tahay, laakiinse go'aansaday inuu adig kugu cayaaro, in uu maskaxdaada ku cayaaro. Kala baro dagaalada aa galaysid, kala baro waxyaalaha aa ka hadlaysid, kala baro meesha aad ku aamusaysid oo aad ku ogaanaysid qiimahaada, kala baro meelaha aad isku difaaci kartid, kala baro dadka aa la hadlaysid nooca ay yihiin, sida ay kala yihiin, booskay kaa kala joogaan, siday kuu qiimeeyaan ee kuu kala qadariyaan. Of course, maanta qof ku qadariyo hadduu qalad kaa fahmo, qalad waa dhacaa, waad dhihi kartaa, "Hey, sorry, saani saana wax u waday, saani saana u fahamtaa." Laga yaabaa qofkaas hadduu wanaag maagan yahay, waxaa laga yaaba inuu ku dhaho, "Oh wallah, ani saani saana u fahme." Danka bacdi waa wada hadli kartiin. Laakiin qof aad soo hor fadhiisatay oo 1001 jeer aad dhahday, "Waxaa ani saa maka wadan," ku dhahay, "Yes, waa ka waday, ii sheeg." Marka "Maya, ma ka wadan." "Yes, waa ka waday." "Maya, ma ka wad." Ilaa ay goorma saas ku jiri kartaa? Mararka qaar qofka noocaas ah, let them, qalad haka. Marka let them, qalad maa rabtaa inaa iga fahamtid? Haa, waa isku dayay inaan kuu sharxo, laakiin qaladaa rabtaa inaa fahamtid, faham. Waa isku dayay inaan ku wanaajiyo, laakiin xumaanaad iga daboodaa, soo ma ah? Xumaaw. Runtan kuu sheega, soo maaha? Beenaad u maleysaa saa u hadlaaya, soo maaha? U malee beenta, u qaada naftirkeeda.
Dagaalada aa galaysid, erayada aa qaadanaysid, dadka aa qiimaha iyo waqtigaada wanaagsan aa ku bixinaysid kala baro. Maskaxdan adaa furaheeda gacanta ku haayo, adaa dejini karo, adaa waswaaska dhan ka tiri karo. Maanta hal wax ma aaminsani, qof kaleoo banaankaas iga joogo aa saameyn igu yeelani karo oo nolosheeda baabi'ini karo isma dhahaye. Maxaa dhaca dheh? Markaad adiga waqti isgelisid oo adiga aa noqotid meeshay awoodda ka imaato, oo adiga aa noqotid meeshay farxadda ka imaato, oo adiga aa noqotid meeshu wanaagga dhan ka imaado, I don't think so inuu jiri karo qof kale oo awooddaas haysto oo maanta intuu ku hor imaado ku dhibi karo. So marka waxyaalaha waa lagaa hadlay, heblaayo saanay ku dheheysa, maafi mushkilo, ha hadasho. Heblaayo way ku necban tahay, heblaayo waxay kugu tilmaamtay qof noocaas inaad tahay, ayadaa ah, because waad og tahay adiga danahaada maaha waxaas oo dhan, dantaada maaha inaa qofkaas wuu necban yahay, wuu jecel yahay iyo wuu iga hadashay iyo maiga hadlin iyo maaha. So maskaxda sometimes waxyaalahaas markaa ku mashquulisid, horumar ma rabtid inay gaarto. Horumarkaad ma rabtaa inaa gaartid, wadaha ku xariiqnaato oo adig kuu gooni ah. Let them theorygana iska daay, hoosta ka xariiqo. Oo mar alaala markaa rabtidba sometimes inaa, oo mar alaala markaa rabtidba inaa maxaa la dhahayay, hadal qof ku dhahay ama maxaa la dhahayay, dad wax idin dhex mareen ama qof kale haddaa aragtid oo si kale u dhaqmaayo, saa adiga tahay si kaa duwan, xoog kuma lihid. Iska daay ummadda aad ku qasbaysid ra'yigaada, iska daay ummadda aad ku qasbaysid fikirkaada, iska daay ummadda aad ku qasbaysid life styleka aad haysatid, iska daay ummadda aad ku qasbaysid sidaa adiga u aragtid inuu labiska saxan yahay, iska daay ummadda aad ku qasbaysid inaa saa adiga u aragtid inay nolosha tahay inaad qasab ku tusisid ama aad ku dareensiisid. Iska daay, iska daay dadka kale noloshooda waxyaalaha aad ka sheegaysid. Qof aad awood ku leedahay ama qof aad kontarooli kartid male aana nafsadaada ahayn iyo maskaxdaada. So let them theory ha noqdo aragti adigana kuu taalo. Markaad dadka kale rabtidna inaad waxaad ka sheegtidna aad soo xasuusatid oo aa isdhahdid let them, because let them waa bilowga albaabka aad ka furi kartid in aad hormartid, inuu maankaada kordho, inuu maankaada kobco, inaad noqotid qof tiisa u nool, wanaagga u nool, dadkana u dhaafatooda, noloshooda u dhaafo, ra'yigooda ku tixgeliyo, fikradahooda ku ixtiraamo. Saa adiga u aragtid wax sax way noqon kartaa, qofkaas sida uu arkana sax wuu noqon karaa. Waxaad ku kala duwan tihiin uun life experience-ka aa haysatiin, bii'ada aa ku kala imaateen, meesha aa ku kala dhalateen, aa kusoo kala korteen, waxyaalaha noloshaada aa soo martay. Ileen adiga identitygaada si gooni baad u samaysatay. Qofkaana ilaahayow ma isla dhalataan oo isku hooyo isku aabba ahaataan, waxaa laga yaabaa inaad kala shaqsiyad ahaatiin. So marka qof waliba u daay identitygu asaga diyaarsaday. Haddaad muslim wada tihiin, muslim baad wada tihiin, laakiin guri kasto isku dad kama soo baxaan. So iska daay xataa ilmaha aad dhasho isla barbardhigaysid. Iska daay koriismadaada iyo koriismada gabadha walaashaada ah ilmaheeda ee u korinaysa isla barbardhigaysiin. So iska daay marka lagu dhahay aragtida adiga kaliya kuguma koobno, adiga iyo noloshaada iyo lifestylekaada iyo waxoo dhan ay ku kooban tahay. Dadka kalena inay kaa nabad galaan, adigana inaad isnabadgelisidoo dadkaas ra'yigoodii saameyn kugu yeelanin. So cinwaanka noloshaada ha ahaado let them. Yeesan noqonin wax afka un aad ka dhahdido mar allaala markaad aragtidba inay waxyar nolosha ku testeenaysaba aad isku dhiibtid. May, go'aankeeda qaado oo hoosta ka xariiqo in qof waliba keligiisa qabriga la gelinayo.
Dadkaas kulama galayaan, adiga lama galaysid. Keligaa hooyadaa keligaaday ku dhashay, keligaadaa lagu duugayaa. So Maxaas ku dhibta? So insha Allah kole aan noqono dad let them theory yahay ciwaanka noloshooda, siday ayagana madaxa u daystaan oo nolol degan ay ugu noolaadaan, dadka kalena noloshooda ay u dhaafaan. Haddii noloshaada aa aragto in lala soo faragalayana, adigana let them theory isticmaal,